Yes. Waa laga hayaa.
Dagaal qaraar oo ka soconaya galbeedka gobolka Mudug, maxaa khasaaro uu ka dhashay? Waa sidee xaalka goobaha lagu dagaalamayo? Maxaa ka jira in dhinacyada gurmadyo xooggan ay kala helayaan? Macluumaadkaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Bal saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe saartaan channelka Galka Media si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiin ba aynu ku bilowno. Faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa dagaal xooggan oo ka qarxay galbeedka gobolka Mudug, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Dagaalkan ayaa si gaar ah waxa uga soconaya agaarka deegaanka Jicboor, iyadoo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa noo sheegay in dagaalku uu ku sii fidayo goobo hor leh, islamarkaana ay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac leh oo dhinacyada soo gaaray. Inta la xaqiijiyey, 10 qof ayaa ku geeriyootay dagaalka xilligan ka soconaya galbeedka gobolka Mudug, halka tiri intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalku uu salka ku hayo isqabsi ka dhashay dhul u dhexeeya labada beelood oo xilligan ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan aagga uu xilligan lagu dagaalamayo. Ma jiro weli wax war oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo sidoo kale Galmudug, kaasi oo ku aadan inay ka hadlaan dagaalka xilligan ka soconaya halkaasi iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Xiisadda haatan soo cusboonaatay ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay Mudug ka dhacayeen dagaal beeleedyo weji kala duwan leh, taas oo saameyn ku yeeshay dadka ku nool gobolka Mudug. Gobolka Mudug ayaa ka mid ah gobollada inta badan ay ka dhacaan dagaal beeleedyada, islamarkaana khasaare xooggan uu soo gaaro dadka rayidka. Sidoo kale hanti badan ayaa la burburiyey, halka qoysas badan ay ku khasbanaadeen inay guryahooda ay ka barakacaan sabab la xiriira cabsi ay ka qabaan dagaalka inuu sii xoogaysto. Deegaanka Jicboor ayaa muddo dheer ahaa goob lagu murunsan yahay, waxaana colaadan cusub ay baqdin gelisay dadka deegaanka ee nabadda jecel. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ku fashilmay inay hakiyaan dagaalkan oo heshiis ay kala dhex dhigaan beelaha dagaalamaya. Dhinacyada dagaalamaya ayaa la soo warinayaa in gurmadyo xooggan ay helayaan, iyadoona sidoo kale dhibaato xooggan uu soo gaarayo dadka rayidka ah, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo in dagaalkan waxyaabaha ugu waaweyn ee laga soo warinayo ay qayb ka tahay in dadka birmageydada dhibaatooyin xooggan loo geysanayo, islamarkaana la dilayo. Dhowaan ayay ahayd markii haweeney mid ka mid ah maleeshiyaadka halka ku dagaalamaya ay qabteen, kadibna halkaasi ay ku dileen. Waxaana markan ay u muuqataa in dagaalku uu kasii baxayo faraha, islamarkaana dadka barmageedada islamarkaana dagaalka lagu dilayo. Odayaasha dhaqanka oo maalmihii ugu dambeeyey waday dadaallo ku aadan sidii colaadaasi loo joojin lahaa ayaa ku fashilmay dadaalkooda, maadaama dagaalku uu weli xilligan uu dib u qarxay. Colaadaha qabaa'ilka ayaa arrin weli ka taagan Soomaaliya, waxaana inta badan sababa khilaafaadyo ka dhasha kheyraadka yari, waxaana arrintan ay saameyn xooggan ay ku yeelanaysaa guud ahaan gobollada dalka. Dagaalkan xilligan ka soconaya galbeedka gobolka Mudug ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inay jiraan in weli dhinacyadu gurmudyo xooggan ay helayaan, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo in marmar ka dambeysa uu dagaalka sii xoogeysanayo. Waxaana la xaqiijiyey in maamulada Puntland iyo Galmudug shir degdeg ah ay ka leeyihiin dagaalkan xilligan ka soo cusboonaaday galbeedka gobolka Mudug. Warar la soo baxay ayaa sheegaya in dagaalkan ay qayb ka tahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dagaalka xilligan ay horinayaan, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo muhiim ah oo laga helayo deegaanada xilligan dhinacyadu ay ku dagaalamayaan. Maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayaa dhowaan waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay qayb ka tahay hurinta dagaal beeleedyada xilligan ka soconaya galbeedka gobolka Mudug. Colaadda beelahan deriska ah ayaa ku soo noqotay gobolka, iyaga oo ka dhexlay dib u dhac, amni darro iyo in dhiig badani dhexdooda ay iska daadiyaan. Dhowrkii sane ee ugu dambeeyey beelahan ayaa nabad iyo iskaashi dhinaca horumarka ah waxa ay ku joogeen gobolka, kadib heshiis nabadeed oo sanadkii 2020kii ay ku gaareen degmada Bandiiradley. Heshiiskaas muddadii uu jiray waxa uu dadka deegaanka u horseeday amni iyo xasiloonni iyo isbeddel dhanka nolosha. Wax kasta waxay isbedeleen kadib markii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ee 2023kii uu dagaal uu ka qarxay deegaanada Lanwaaley iyo Saxquran, kadib xiisad ka dhalatay daaqa iyo waraabka. Gobollada dhexe ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeysay kusoo laabtay isku dhacyada beelaha. Tani waxay carqaladeynaysaa qorshaha Villa Soomaaliya ay ku doonayso in Al-Shabaab laga saaro deegaanada xilligan ay ku harsan yihiin Galmudug iyo Hirshabelle.
Abaabulka dadka deegaanka iyo in loo jiheeyo la dagaalanka Al-Shabaab ayaa muhiim u ahayd istaraatiijiyada dagaalka ee Villa Soomaaliya damacsan tahay in lagu qabto dhul maqan xilligan oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Balse markan waxay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya ay gaabisay dagaalkii xilligan ay kula jirtay maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana tani ay keentay in dhinacyada halkaas ay ku dagaalamaan. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in ciidamo kala taabacsan maamulada Galmudug iyo Puntland la qorsheynayo inay gaaraan goobaha xilligan dagaalka uu ka soconayo. Dad badan oo shacab ah ayaa saameyn ku yeeshay dagaalka gobolka Mudug ee xilligan ka soconaya, waxaana mar kasta burbura heshiis ay gaaraan madaxda maamulada Puntland iyo Galmudug, iyadoo muuqato in dhibkan uu u dhexeeyo dad shacab ah oo gobolkaasi ku wada nool. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa gobolka Mudug hareeyey dilil, dagaallo iyo weeraro ka dhacdhacayay shacabka iyo maamulada wadadega gobolkaasi, taasi oo inta badanba saameyn uu xooggan uu ku yeesho dadka shacabka ee ku nool gobolka Mudug. Qaar ka mid a gobollada dalka waxaa markaan ka jira dagaal beeleedyada u dhexeeya labada maleeshiya beeleed, iyadoona xilligan lasoo warinayo in dagaal beeleed xilligan uu ka jiro gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan, sidoo kale gobolka Galgaduud, Mudug iyo qaybo ka mid ah Somaliland ayaa sidoo kale dagaal dhinacyada maleeshiya beeleedka halkaa ay ku dagaalamayaan. Tani markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa sii xoogeystay dagaal beeleedyada, iyadoona khasaare xooggan uu soo gaarayo dadka rayidka. Waxaana markan ay u muuqataa in dagaal beeleedku uu issoo tiriyo, iyadoona khasaare xooggan uu soo gaarayo dadka shacabka. Dowladda Soomaaliya ayaa baaq ka soo saartay dagaalka, waxa ayna sheegtay inay muhiim tahay in deg deg loo joojiyo dagaalkan ka soo cusboonaaday galbeedka gobolka Mudug, kaasi u dhexeeya labada maleeshiya beeleed. Dagaalka oo weli xooggiisa socda ayaa lasoo warinayaa in khasaaruhu intaa ka badan karo, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo in dhinacyadu weli hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan. Waxaana sidoo kale markan u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto tillaabo ka dhan ah sida loo joojin lahaa dagaalkan xilligan ka soo cusboonaaday galbeedka gobolka Mudug. Maalmo ka hor ayay ahayd markii askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aana qabiil loogu dilay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Ceelbaraf duleedkeeda, waxaana kadib ka dhashay in maleeshiyaadkii dilka geystay ay goobta ka baxsadaan, iyadoona askarta la dilay waxay gaarayeen 7 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo ka fasax qaatay saldhiggii ay ka tirsanaayeen ee deegaanka Xawaadley. Maleeshiyaadka hubeysan ee jidka u galay ciidankaasi ayaa ku laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka ku sugan Ceelbaraf ayaa Galka Media waxay u sheegeen in maleeshiyaadka qabtay askarta ay indhaha ka xireen oo muuqaala ay ka duubeen, kadibna ay dileen. Askarta ayaa taliskii ay ka tirsanaayeen loogu soo reebay qoryahooda, maadaama ay fasax u qaateen reerahooda ay islamarkaana ay u socdeen. Intaasi kadib dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wafdi ay hogaaminayaan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sambaloolshe iyo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal Cabdulaahi u dirtay magaalada Jowhar si ay ula kulmaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle si go'aan loogu gaaro soo qabashada raggii ka dambeeyey askartii lagu laayay agaarka deegaanka Ceelbaraf. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa diray ciidan kale oo ka qayb qaata howlgalka soo qabashada raggii askarta ku laayay duleedka Ceelbaraf, waxaana go'aan lagu gaaray in cadaaladda la horkeeno dembiilayaashii ka dambeeyey dilkii loo geystay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa markan ka holcaya dagaal beeleedyo, iyadoona dagaal beeleedyadan khasaare xooggan uu soo gaarayo dadka shacabka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan loogu fadhiyaa inay qaado tillaabooyin looga hortegayo dagaal beeleedyadan ka soo cusboonaaday gobolka Mudug iyo guud ahaan gobollada dalka oo xilligan maleeshiyaad ay ku dagaalamayaan.